Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Maanta oo ay bishu tahay 9-kii bishii koobaad sanadii 2020-ka, waa isla sanadkii cusbaa. Eebbahan weyne waxaan inooga baryahayaa inuu ina waafajiyo khayrka sanadka cusub. Halkan waxaan ka salaamahayaa dhammaan Soomaalida Ogaadeenya ee ku hoos jirta gumaysiga madooba Etoobiya. Salaanta xaqa ah kadib, waa anigoo Axmed Sucaad Waas Maxamed ah. Waxaan aaminsanahay anuu inay daruuri tahay, inay lagama maarmaan tahay in laga hadlo, la iska baraarujiyo, la iska wacdigeliyo, la isku tilmaamo waajibaadka saaran muwaadinka u dhashay Soomaalida Ogaadeenya. Sababtoo ah waxaan dhihi karaa innakuu ku jira eega qarnigii 21aad, waxaan dhihi karaa waa ummadaha keliyeeta ee gumaysiga madow gumaysiga ku jira xilligan casriga ah. Sidaa awgeed waa loo garaabayaa shaksiga ama muwaadinka u dhashay Soomaalida Ogaadeenya inuu ka hadlo, shaqo u bedelo, baraarujiyo, wacdigeliyo ummadiisaas ku jirta gumaysiga madooba Etoobiya. Marka koobaad hadalkayga waxaan ku bilaabayaa anoo ka faa'iidaysanaya fursadaydan eega. Waxaan aad iyo aada uga xumahay masiibooyinka ku habsaday ee sida gaarka ah ay sabab gacantooda ay iyaku ula yimaadeen. Markaan ka hadlay waxay tahay barnaamijka gumaysiga midooba Etoobiya, gumaysanimadii uu isagu gumaysanayay ka sokow ee ahayd saddexdii ee lagama maarmaanka ahayn horey inuu u xusnay oo ay ahayd, wuu soo gumaysanaya ummadda Soomaalida Ogaadeenya. Gumaysiga madooba Etoobiya eega gumaysi buu ku hayaa. Himiladiisu waxa weeye inuu waddankiisa si toosa u qabsado. Taa waxaa marka dheeraad u ah dhibaatooyinka ay isku hayaan iyagu, oo macnihi qodobkii anigu waxaan qabaa marka qaabka eegadan ay isku laynahayaan. Kaba soo qaad hadda dagaalada ka socda waxa la yidhaahdo Soomaalida Ogaadeen ee waddanka ballaadhan ee beheen weyne ku manaystay ee siiyey, ee webiyaasha leh, ee xoolaha leh, ee shidaalka iyo khayraadka leh, ya ummad Soomaali ahoon dhihi kara marka Soomaalidu waa dunta ugu fiican ummadda ku nool adduun weynaha. Kaba soo qaad hadda, gaar ahaan haddaan xuso waddankan aan anugu ku noolahay, eega geela oo aad u tarmay oo fara badan oo cid raacda aysan jirin, dowladdu waxay soo gudbisay in la laayo geela. Balse Soomaalida Ogaadeenya waa waxa ay ku faanayso, waa xoolaha ay ku faanto weeyaan. Marka waxaan dhihi karaa marka haddaan isbarbar dhiga marka Soomaalida Ogaadeenya iyo dowladahan waaweyn ee adduunka fikirkooda ama baarlamaanadoodu, anu hadda eegadan waxaama soo jeedin lahaaba in geelaas la marinahayo ee laleeyahay oomahayna biyo iyo daaq wuuna tarma uu rabatay, in loo dhoofiyo carrigaa Soomaalida Ogaadeenya. Sababtoo ah waa dadka xoolahaas dhaqday ee hogaamiyey ee ka faa'iidaystay ee neefka geeli iyo faa'iidadu leeyahay maanta inuu ognahay ee laleeyahay neefka geeli $700 buu maanta joogaa. Meesha waxaan ka wadaa marka dadka fikirkaa leh, saliimkaa leh, wanaagsan, haddana dhinaciisa kale waxaa lagaga faa'iidaystay qodob la yidhaahdo qabyaalad. Sidaa awgeed anoo ku dheeraaday, waxaan codkeygana aan usoo galay aan ku furahayaa, waxaan ka xumahay dadka walaalaha ah ee islaynahaya ee iyakuna ay gumaysiga ku jiraan, ay galeen eega marxaladii dhagax tuurka, ay wejigii labaad ay galeen. Haddana marka intaa ka xumaanshaha aan ka xumahay dhibaatada Qabyaaladda ee gumaysigu uu kaga faa'iidaystay aan kaga gudbo. Waxaan rabaa maanta aan usoo galay meeshan ama aan codkaygan aan usoo galay, waxaan rabaa inaan halkan ku xuso wax la yidhahdo, shayga la yidhahdo go'aan qaadashada. Waa maxay marka go'aan qaadasho? Ya, waa maxay go'aan qaadasho? Waktiga ku habboon in la go'aan qaato, xidhiirka ka dhexeeya go'aan qaadashada iyo nolosha bini-aadanka, khatarta go'aan qaadashada iyo dhinaciisa kale faa'iidada go'aan qaadashada. Shantaas qodob marka oo xidhiir la leh, waxay xidhiir la leeyihiin marka Soomaalida Ogaadeenya oo ah ummad la gumaysto, ummad uu gumaysiga madow soo gumaysanaya, eega gumaysto, dabiciisu yahay inuu sii gumaysto, ummaddaas oo ku jirta eega su'aal ah xorriyaddii ka hor oo ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay tahay jabhaddii u halgamaysay. Sidaa awgeed waxaan rabaa shantan qodob ee sifaha go'aan qaadashada ah iyo xidhiirka ka dhexeeya gumaysiga madoowa Etoobiya iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Marka go'aan waxaa la yidhaahdaa horta bini aadamka Ilaahay karaameeyey wuxuu bixiyaa magacyo, wuxuu bixiyaa eray bixin, ya wuxuu ka faa'iidaystaa khayraadka ceegaaga ee Eebbahe weyne uu ku manaystay. Sidaa awgeed haddaan soo qaadana marka geedku wuxuu leeyahay xidido. Geedka marka waxaa inoo muuqda marka innaka gunta hoose, wixii xididada ka hooseeyey ka sarreeya innaka inoo muuqda. Sidaa awgeed geedka xididadiisa marka way inaga qarsoon yihiin. Marka haddaan marka ka soo qaadno geedka inta hoos u aasan iyo inta kor joogta, waxaa fara badan inta hoos jirta oo xididadiisa ah. Marka haddaan hoos soo dhaadhacna haddana waxay tahay geedku xididadu maxay faa'iido u leeyihiin? Marka geedku xididadu waxay faa'iido u leeyihiin, marka laba faa'iido ayaa muhiima. Marka ya laba faa'iido ayaa ugu muhiimsan. Kow, geedka waxay ku hayaan xididadu way hayaan. Qaybta labaadna waxaa weeye waxay usoo jiidaan macdanta iyo mineralska, macnihi macdanta iyo biyaha ay usoo jiidaan. Sidaa awgeed innaka dhanka kale waxaan tusaalahan usoo qaadanayaa marka ummad aan xoroobin oo xorriyaddii ka hor ku jirta. Horeyna aynu u nidhi ummaddu markayna xoroobin waxay leedahay dabeecaday leedahay. Ya ummadda aan xoroobin xorriyadda ka hor dabeecaday leedahay. Markii insha Allah hadday xorowdo ummaddaasina dabeecad bay yeelanaysaa. Marka dabeecadaha xorriyadda ka hor baa khadhaadh. Marka sidaa awgeed ummaddaasi marka waxay u qaybsami xornimo doon, kuwa ku taageera iyo kuwa la dirira, inkastoo ay jiraan qayb la dhihi kara way ka aamuseen. Marka qaybta xornimo doonka ah waxaa u yaalla marka halgan khadhaadh. Sidaa awgeed hawsha ay ku jiraan oo dhan baa waxay tahay marka sida uu geedku uu qaybtiisa sare u muuqdo ee qaybta hoose ee geedka xididada ay u qarsoon yihiin, ayaa hawl kasta oo uu hayo gubannimo doonkaasi shacabweynaha Soomaalida, shacabweynahaas tusaale ahaan waxaan usoo qaadanaya shacabweynaha Soomaalida Ogaaday oo iyada laftigeedu oo gubannimo doonta tusaale aan usoo qaadanayaa, waxaa ka qarsoon wax kasta uu gubannimo doonkaasi hayo ayaa qarsoon marka. Ya sidaa awgeed waxaa lagama maarmaana marka in xornimo doonkaas markaa ummaddaas u halgamaya shaqada ay ku jirta ay adag tahay. Oo dhinaca kale markaan tusaale soo qaadano, dowladaha miisaaniyadda leh, ee dastuurka leh, ee hoggaanka garsoorka leh, ee xeerka leh, ee ciidamada leh, ee kala dambaynta leh, ee xukuumadda leh, Ee baajeedka leh ee usoo saarahaya miisaaniyadda ee baarlamaanka leh ee u codaynaya waa nin dowlad haysta. Marka waxa uu soo saaro waa wax cad weeyaan. Laakiin ninka gobonimo doonka shaqo kastuu hayo, isagii halgamayay ee ka rabay kuwii u halgamayay taageerada ya si uu wax cad u gaadho ayaa waxaan codkan aan usoo galay waxay tahay qodobka la yihahdaa go'aan qaadashada. Go'aankaasaa wuxuu yahay ka gaadhsiinaya himilooyinkiisii dhowaa, himilada dhexe iyo himiladiisa foga gobonimo doonka. Kaasna gobonimo doonku ama halgamaagu ooma taalo inuu u noolaado sida dadka xorta ahe. Xornimo doonku waa inuu naftiisa, maalkiisa iyo waqtigiisaba u huraa ya kuwuu u dhaartay inuu xorriyadda gaadhsiinayo. Sidaa awgeed aan usoo noqono marka go'aan. Marka go'aan qaadashada ayaa wuxuu yahay halbowlaha marka lagama maarmaanka, waa qodob aad important, muhiim u ah. Marka waxaa weye go'aan waxaa la yidhahdaa. Marka haddaan marka sharaxno go'aan, go'aan wuxuu yahay, waxaa jira marka noolaha bini aadanka oo aan dhihi kara marka noolaha gumeysiga ee Soomaalida Ogaadeen gumeysta laftiisu waa noole, waa nafley oo bini aadan ah. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenyana iyadana waa bini aadan oo waa noole ya. Labadoodu marka waa labada ishaya. Sidaa awgeed waxaan dhihi karaa hadduu gumaysigu, waxaa jirta wax la yidhahdo, haddaan tusaalaha soo qaadano waan kusoo noqonayaa, qofka bini aadamkiihi saacad walba ama second walba, daqiiqad walba, saacad walba, maalin walba, toddobaad walba, sanad walba wuxuu qaataa go'aan. Go'aamadii baa marka kala duwan. Go'aamada waxay tahay, haddaan dhahno marka go'aanka lagu qaadanayo secondka muxuu yahay? Marka waxay tahay qofka bini aadanka ah markuu waagu saa usoo berigu soo kaco, shaqada u taalla waxay tahay maskaxdiisa waxaa ku duuban inuu salaadii u kacahayo. Waa qofka islaamka ah weeyaan, ama ka kale aan islaamka ahayn laftiisa ee caqiidooyinka waxyaabo kale caabudsani laftiisu shaqa u kacahayaa. Bini aadamka markuu kacahayo, kicitaankaa uu kacay isla saacaddiiba wuxuu isweydiinayaa, saacaddiibuu ogaanaya. Marka go'aankaa uu dhaqsa u qaatay waa go'aan uu second ku qaatay. Haddana wuu kacay, muddadaa uu marka uu isdiyaarinaya, maydhanaya, cadayanaya, qureecda diyaarsanaya, waa go'aan qaadasho daqiiqada ah. Ya waxaa iman haddana go'aan qaadasho saacado ah oo markuu shaqada tago wuxuu qaatay go'aan saacado ah. Haddana wuxuu qaatay marka berri iyo saa dambe wuxuu qabanaya, waa go'aan laga rabo maalmo weeyaan. Wuxuu qorshaysanayaa marka intuu fadhiisto, wuxuu qorshaysanayaa bishii wuxuu qaban lahaa, waa go'aan bilo ah. Waxaa iman markii 6 bilood leh, sanad leh. Marka go'aanada la qaadanaya, marka dhinaca kale haddaan kasoo qaadano, go'aamadii baa marka qaarre khadhaadh yihiin oo ay adag yihiin, qaarre ay khafiif yihiin. Kaba soo qaad marka markii uu gobonimo doonku ama halgamaagu uu ku biirahayo halgan, ya qaadashadaa uu qaatay go'aanka, shay khadhaadh buu go'aan ku qaatay. Waxaa jirta marka shay macaan oo go'aan ku qaato qofka eebbaheen weyne uusan hanuun markii hore uusan ku dhalinin. Ya haddii uu islaamnimo inuu islaam ku qaato, go'aan macaan buu qaatay. Marka go'aan qaadashadu saas iyo sharaxaad dheer u qaadanaysaa marka, oo sifaha go'aankii waa saa. Maxaa soo hadhay marka? Waktiga ku habboon marka in la go'aan qaato. Waktiga ku habboon baa waxay tahay haddii aad shaqo tegaysid oo shaqada lagaa rabo ay tahay 3 saac oo subaxnimo xafiiska, ya balse aad isla saddexdii laftigeedii aad soo kacdid, maskaxdaada go'aankaa ay qaadatay waa dibdhac marka, sababtoo waktigii aad qaadan lahayd baad hurdo ka soo kacday. Xilligii aad lahayd inaad gaadhid goobtii shaqadana 3 saac bay ahayd. Sidaa awgeed waxaa la dhahaa marka kuma habboona waktigeedii go'aan qaadashadaas. Sidaa awgeed waxaan ka wadaa marka anigu laba waaxood baan lahaa.
Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya da' weyn bay soo jirtaa, hadda 35 sanay jirtaa. Way soo halgantay, kayd bay yeelatay. Codkeenan codka ka horreysaan ka sheekeynayna kaydka macnaha uu yahay. Kaydkaas ay yeelatay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, marxaladahay soo martay afarka ahaa, afarta muhiimka ahaa shirweynaheedii koowaad, shirweynaheedii labaad, shirweynaheedii saddexaad iyo curintii koowaad, oo afarta ajende istaraatiijiyadeed ahaa. Ya xilligan xaadirka ah, qaybo ka mid ah fikirka aragti kala duwanaanshaha la kala aragti duwan yahay, ku halgankii qalinka iyo qoriga ee qa'wan iyo qa'tuu kala ahaa, balse eega xoogga la saarahayo ku halganka qoriga, anigoo marka tixgelinaya inkastoo aragtida lagu kala duwan yahay, balse midnimada iyo halgamaaga tayada sarele macnaha laga rabaa waxay tahay, anoo tixgelinaya, wakti siinaya qaybta ku halgamaysa xilliga dhagax tuurka ee la gelahayo, waxaa habboon in lagu beego waktigeeda oo go'aamada la qaadanahayo in waktigeeda lagu boodo. Marka go'aamada la qaadanayo xilliga labaad muxuu tahay, maxay tahay macnuhu? Waxay tahay marka hogaanka aragtida dheer waxaa laga rabaa marka ku halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta ee qoriga ahaa wuu ka duwan yahay ku halganka qalinku. Sida awgeed, maadaama ku halganka qalinku uu adag yahay marxalad cusub, waxaa lagama maarmaana hogaanku inuu waktigeeda ku beego, oo waxaa lagama maarmaana in la helo ya xilligaa dhagax tuurka keedkii ay lahayd sidii looga faa'iidaysan lahaa. Keedadka waxaa ka mid ah marka international, beesha caalamku aqoonsiga ay aqoonsatay in laga faa'iidaysto oo hay-adaha Amnesty International. Waxaa lagama maarmaan noqonaysa marka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya qaybta fikirkeedu tahay in Etoobiya xilligan xaadirka ah isbeddelka iyo neecawdan yimidi ay tahay, mas-uuliyiinta qaarkood ay leeyihiin saaxiibkaaga maanta waa in laga faa'iidaystaa, ya sababta saaxiibkaaga shalay baa cadowgaaga noqon kara. Ay qaybo aan tixgelinaya aniga aragtidooda ay soo jeedinayaan, anaa u tixgelinaya, waxay tahay in loo diyaariyo xilliga dhagax tuurka ya international media, hay-adaha samafalka, sababtoo ah xilliga dhagax tuurka iyo kuhalganka qoriga wuu ka kuhalganka qalinka wuu ka duwan yahay kuhalganka qoriga. Sidaa awgeed waa in waktigeeda lagu beegaa dhammaan kaydkay leedahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta. Ya xiriirka ka dhexeeya go'aanka iyo nolosha. Noloshu curinta bini aadanku uu hal abuurahayo fikradaha ee uu curinahayo, magacyo bixinahayo, ee eraya bixinahayo, ee hal abuur leeyahay, ee mararka qaarkood afar weerood uu suugaantiisa kusoo ururinayo fikirkiisa dhan, ya ayaa waxa weeye go'aanku waa daruuri, waa shay ama walax ka mid ah nolosha bini aadanka oo saacad sakin walba iyo saacad walbaba soo noqnoqota oo kala heerar duwan. Sidaa awgeed xidhiir baa ka dhexeeya halgamaaga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Gumeysiga laftiisu wuxuu leeyahay go'aan qaadasho. Haddii uu marka gumaysigu uu waktigeeda ku beego, aduuse aad xidhiirka nolol daruuriga ah aad adiga ku beegi weyda, waxa weeye meesha ayadaa waxaa iman marka daciifsanaan ama wuu kaa guulaysan doonaa gumaysigu, inkastoon anu aan qabo xilli maanta laga fiican yahay inayna jirin. Maxaa iman kara marka? Qodobka afraad, khatarta go'aan qaadashada. Khatarta go'aan qaadashada waxay tahay iyadoon waktigeeda lagu beegin go'aan qaadashada marka, ya iyadoon waktigeeda lagu beegin. Sababta waxaan qabaa marka dhibaatooyinka iyo masiibooyinka ma dhammaato ee uu gumaysiga Etoobiya kusoo hayo Soomaalida Ogaadeenya, ya eejadan ku hayo, damaciisu yaa inuu kusii hayo. Ya shayga aan dhihi kara marka ummaddaasi nasiib bay leedaho way badbaadisay, waxa weeyaan waa shaksiga Go'aan intuu qaatay la yimid curintan, curintaasoo marka aasaasiyaasheedu noqotay lixda xubnood. Sidaa awgeed, haddaan marka go'aan aan la qaadanin ku beegan waktigeeda oo xilligan xaadirka iyo xilliga dhagax tuurka aan wakti go'aan ku beegan aan la qaadanin, waxaa la gelayaa khatar. Marka faa'iidada marka go'aan qaadashada, marka faa'iidada go'aan qaadashada waxay tahay innakoo marka macnaha ereyga go'aankii laga yaabo dadku danta uu ka leeyahay Axmed Sucaad Ugaas Maxamed maxay tahay aan ka wada, waxay tahay inuu go'aanku uu yahay halbowlaha bini aadanka waraabiya dhan kastaba, ama cilmi ha ku waraabiyo oo qofku go'aan ha ku qaato inuu cilmi gaadho, ama qofku go'aan ha ku gaadho inuu maal helo, ama qofku go'aan ha ku gaadho inuu helo hoy fiican iyo guri fiican, iyo inuu qofku ilmihiisa si fiican u tarbiyeeyo, iyo inuu qur'aankii Alle iyo tawxiidka iyo axaadiista iyo cilmiga faraha badan uu barto. Ya marka lama soo koobi karo go'aan qaadashada. Sidaa awgeed waxaan ku baraarujinayaa oon qodobkan kusoo gabagabanayaa, go'aan qaadashadu waa dhiigga waraabiya bini aadanka iyo noolaha dhan, ya sida noolaha u waraabinaya marka go'aan qaadashadiisa. Marka waxaan halkan soo jeedinayaa oon ku baraarujinayaa, waxaa eejadan aan u soo galay laba qodob ayaa lagama maarmaana marka in go'aan la qaato eejadan. Waxay tahay qodobka koowaad, war waynu aragnaaye, hadalkeyga waxaan sidan u leeyahay, waynu aragnaa gumaysigu inuu isaga oo beesha caalamka haysta xukuumadaha gumaysiga Etoobiya uu xilli walbaba uu qudida intuu inoo ka bado uu nidaam isbedelahoo laynoo samaynayo. Xilliga Xilisaasana waa nidaam buu ahaa, xilligii Mijisana nidaam buu ahaa, xilligii Malasa Zenawina nidaam buu ahaa, xilligii EPB na nidaam buu ahaa. Balse eejadan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaada iyadoo ka faa'iidaysanaysa, waxaa lagama maarmaana inaan xilligan ya in aynu go'aan qaadano, aynu kaga faa'iidaysanayno oon u guntano, oo sida ay mas-uuliyiin qaybo ka mid oo jeclaawayaalihi ay ku dhawaaqahayaan inay xilligan xilli cusub la galo, xilligan aan ugu magac xilliga dhagax tuurka, waa inaan go'aan qaadanaa. Dhammaan Soomaalida Ogaaday gumaysiga ku jira, gaar ahaan xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreyntu, waa in ay qaataan go'aan ay ugu heelin lahaayeen xilligan si loo gaadho guulaha. Go'aanka kale la qaadanaya waxay tahay marka ee aan soo jeedinayo, haddii la yahay dhalinyaro, haddii la yahay waayeel, haddii la yahay mutacalimiin, haddii culamaa udiin la yahay, haddii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya la yahay, 100% waa in loo guntadaa oo go'aan kama dambaysa la qaataa. Sababtoo faa'iidooyinka go'aanka si loo gaadho waa in la damiyaa dhammaan hagardaamooyinka iyo dibindaabiyooyinka iyo khayaanada iyo dhiigga isku daadanaya hadda, sida dagaalada ugu dambaysa ee Doollo iyo Qoraxay, reer Qoraxay ku socda ee walaalaha ah, ya ee inay reeryada gumaysiga iska qaadaan la rabay, ee meeshii barwaaqada iyo khayraadka adduunyadu taalle in la haga la rabay, maanta saa dhiigga laskaga daadinay. Go'aankaana waa in la qaataa si loo liibaano, guulla loo gaadho, iyadoo eebbaheen weyne tala la saaranahayo. Sidaa awgeed isu soo noqod wanaagsan. Waa in go'aan la qaataa. Go'aan qaadashada faa'iidadeeduna waa sidaa. Halgamayaal, waxaan eebbaheen weyne inooga baryahayaa inuu gumaysiga madow ka saaro Soomaalida Ogaadeenya. Ogaadeenya ha xorowdo, Ogaadeenya ha xorowdo, gumaysigu ha dhaco. Isu soo noqod wanaagsan. Waa anigu Axmed Sucaad Waas Maxameda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.